Waa warbixin ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Maalintii Khamiistii, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan gantaalada garbooleyda ah nooca kuruuska siiba Tomahawk, taasoo uu ka damacsan yahay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky inuu ku qanciyo xilli lagu guda jiro kulanka la rajaynaya inay ku yeeshaan caasimadda Washington ee dalka Mareykanka maalinta Jimcaha si loogu gacanka geliyo dalka Ukraine. Waxaanu ka dhawaajiyey Trump: suurtagal maaha inaannu iska farabadhino kaydadka dalka iyagu ay ka haystaan gantaaladaasi. Waxaanu intaa raaciyey: annaga qudhayadu waanu u baahannahay, balse ma garan karo waxa suurtagal ay tahay in aanu samayno.
Our country needs weapons too. We can't give so many weapons that we don't have weapons. You never know what's going to happen.
Waxaanu imanaya dhawaqa kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka iyaar ka gadaal markuu khadka telefoonka kala xidhiidhay dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin, halkaas oo ay ku heshiiyeen labada dhinac inay kulan ku yeeshaan caasimada Budapest ee dalka Austria muddo ku siman 2 wiig gudahood. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky mid hore uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay barada Twitterkii hore ama Truth Social hubka lidka diyaaradaha noociisa Patriotka iyo diyaaradaha dagaalka ee F-16, halkaasoo uu iska khalli wareegayay meelaan loo baahnayn. Inagoo ka duulayna baabkii ahaa ilaa fadeexad looba dhinto, ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky booqashadii uu ku tegay dalka Mareykanka, siiba caasimada Mareykanka ee Washington, uu kala kulmay wejigabax kadib markii loo diiday gantaalada Tomahawk.
Tomahawks are a big deal.
Taasoo imanaysa kadib markii uu Donald Trump sheegay inuu rajaynayo in dagaalka Ukraine uu istaago iyadoo aanay Ukraine u baahanin gantaalada Tomahawk. Waxaanay xogo hoose ay ka waramayaan in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu soo bandhigay Maraykanka inay isweydaarsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine samayso, iyaguna ay dhankooda siiyaan gantaalada Tomahawk, balse waxa ay ku dambeysay arrintiisu wejigabax. Mar kale ayaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in Vladimir Putin uu necab yahay.
Putin hates me.
Kadib markii su-aal la weydiiyey, adiguna dhankaaga miyaanad necbayn, waxa uu ku jawaabay Volodymyr Zelensky: ma jirto wax nagu khasbaya inaannu qaadanno arrintaa arrin ka duwan nin doonaya inuu nalaayo dhammaantayo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maalintii Arbacadii sheegtay inay gacanta ku dhigeen laba degmo oo ay ka qabsadeen dalka Ukraine isla dalka Ukraine. Waxaana intaa raacisay xilli ay ku guda jireen warbixintoodii maalinlaha ahayd inay ka dileen askarta Ukraine 1525 askari. Waxaanay sheegeen isla habeenkii tegeyba inay beegsadeen Ukraine kuna beegsadeen gantaalada Kinzhal iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn kaabayaal dhaqaale, siiba goobaha tamarta iyo goobaha wax soo saarka milatari ee dalka Ukraine. Waxaana la sheegay in muddo wiigagaba uu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee ay la kulanto dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay gantaaladu ay ahaayeen 33 gantaal oo Kigaaliya tan iyo intuu madaxweynaha dalka Ruushku uu sheegay in xoogagiisu ay gacanta ku dhigeen 5000 oo kiilomitir oo dhul ah oo isku weer ah horaantii bishan 10aad. Ruqaasiyada xoogaga dalka Ruushku waa isdabajoog. Dalka Ruushkuna waxa uu tijaabiyey gantaalada nukliyeerka isagoo si toosa u hoostegaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin meel ka agdhow dalka Maraykanka, taasoo imanaysa kadib markii ay damacsanaayeen inay ku kharajiyaan shirka Budapest ee dalka Austria madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo imanaysa kadib markii lagu kala kacay shirkaasi inuu dhaco. Dhankeedana Poland ayaa sheegtay haddiiba ay diyaaradaha uu saaran yahay madaxweynaha dalka Ruushku ay soo dulmaraan hawada dalkooda in ay ka hortegayaan ama ay qabanayaan.
Ruushka ayaa waxa uu diyaarinayaa gantaalada Kalibr ee qaadi kara madaxyada nukliyeerka, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo Ruusha ayaa kusoo xadgudbay hawada dowladaha Baltiiq, siiba dowladda Lithuania oo sheegtay in diyaarad dagaal oo uu Ruushku leeyahay iyo diyaarad u sida shiidaalku ay kusoo xadgudbeen hawada dalkaasi.
I strongly condemn the violation of Lithuanian airspace recently by the fighter jet and transport vehicle, transport plane of Russian Federation.
Taasoo imanaysa kadib markii uu dhicisoobay shirqoolkii lagu khaarajin lahaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kadib markii la sheegay inuu Ingiriisku diyaarinayo sidii loogu khaarajin lahaa madaxweynaha dalka Ruushka gudaha dalka Austria, siiba caasimada Austria ee Budapest, xilli ay shir wada yeelan lahaayeen madaxweynaha dalka Maraykanka wakhtiyo soo socda. Waxaanu ahaa madaxweynaha Maraykanku markii qorshahaasi fashilmay mid bilaabay inuu cunaqabatayn saaro laba shirkadood oo shidaal ah oo uu Ruushku leeyahay. Dhankoodana Midowda Yurub ayaa waxa ay saareen xidhmadii 19aad ee cunaqabataynta ay ku soo rogeen dalka Ruushka. Wuxuu shaaca ka qaaday ciidanka Ruushku maalintii Jimciina gacanta ku dhigeen afar tuulo oo ku yaala bariga Ukraine, waxaanay gaballa ka cadaysay wasaaradda difaaca ee Ruushku barteeda ay ku leedahay barada Telegramka in xoogageedu ay gacanta ku dhigeen tuulooyinka kale ah Lukivka ee ku taala madaqada Kharkiv iyo Doronefka iyo Promin oo ku yaala deegaanka Donetsk iyo Pershotravneve oo ku taala mandaqada Dnipropetrovsk. Waxay warar qarsoodiyihii ay sheegayaan in dalka Ingiriisku uu damacsan yahay inuu si qarsoodiya uu ugu dhiibo gantaalada Tomahawk dalka Ukraine. Waxa uu isla maalintii Jimcihii Ingiriisku uu gudagalay inuu isu keeno dowlado badan oo reer Yurub ah si loo isticmaali lahaa xoolaha Ruushka kaga xayiran dalalka Yurub si loogu isticmaalo dagaalka ka socda Ukraine, loogula garab istaago Ukraine, halkaasoo madaxweynaha dalka Ruushku uu wacad ku maray in haddii la beegsado gudaha dalka Ruushka ay si khatara ku jawaabayaan ama ay dhulka la simayaan wixii kusoo xadgudba. Balse dhanka xoolaha xayiran ee Ruushku leeyahay ay u isticmaalayaan Yurubtu inay ku maalgeliyaan Ukraine si ay dagaalka ku sii wado, waxaa kasoo horjeeda dowladaha ay ugu muuqda dheer tahay Biljam, maadaama oo lacagtaasi lagu qiyaasay 200 oo bilyan oo dollar. Wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky maalintii Sabtidii inay Ruushku ku soo ekeeyeen Ukraine tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku guda jirno in ka badan 770 gantaalo baalistiga iyo ku dhowaad 50 gantaal oo hypersonic oo nooca Kinzhal ah. Maalintii Axaddii, ciidanka Ruushka ayaa waxauu sheegay inay ku guulaysteen tijaabadii gantaalkii u horreeyey ee ku shaqeeya tamarta nukliyeerka ee adduunka, halkaasoo gantaalada kale ay ku shaqeeyaan tamarta kimikalka, balse uu isagu la gaaryahay inuu ku shaqeeyo tamarta nukliyeerka. Waxaanay ahaayeen Ukraine kuwo beegsaday mandaqada Belgorod ee ku taala dalka Ruushka, siiba biyo xidheenka aagaasi ku yaala. Waxaanu ku guda jiraa inuu Ukraine ay soo iibsato diyaarado dagaal oo ay samaysay Sweden. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.